Beelaha Bahabar Aadan Maxad Case waxaannu iskugu nimid inaan halkan ka shaacinno, ka cilaaminno aayakatashiga Bahabar Aadan.
Sidaan ku qabananno degmada Gebiley.
Ka dibadda joogiyo ka docda joogiyo ka meesha dheer joogaaba inay soo ajiibaan shirkaa.
Iclaaminaynaa shirkii aayakatashiga beelaha Bahabar Aadan oo Gebiley ka dhici doona gobolka cagaaran ee Gebiley, muddada loo cayimay.
Beelaha Bahabar Aadan Maxad Case waxaannu iskugu nimid inaan halkan ka shaacinno, ka cilaaminno aayakatashiga Bahabar Aadan, dal iyo dibadba, qolqoljoog iyo qurqurjoogba inay iskugu yimaadaan. Kii arrin ku soo gaadhi kara iyo kii addin ku soo gaadhayaba dhammaantood iyo kii gacan ku soo gaadhayaba waxaan u baaqaynaa inay ka soo qayb galaan shirkaasi bisha 12aad 21keeda, haddii Ilaahay yidhaahdo oo Rabbiga uu inoo oggolaado. Waxaana lagaga tashanayaa aayaha Bahabar Aadan, aayakatashigeega iyo mustaqbalkeega iyaa shirkaa aan u qabanqaabinnay, u shaacinnay in la yskugu yimaado haddii Ilaahay yidhaah. Taasaanan doonaynaa nin kastaa oo meel kastuu joogo arrintaa maskaxda ha ku hayo, maanka ha ku hayo, ha ku tala jiro, ha ka soo.
Halkan waxaan ka sheegayaa inay beesha odayaashii waxgaradka, aqoon-yahan iyo waxgarad iyo abqaal iyo kitaab baan isku nimidnay maanta hoteelkan Galooley, annagoo beesha Bahabar Aadan ah iyo beelaha badan ee Aadan ah. Waxaan qaalmanaa shir ka talinta Aadan Maxad Case, beelaha Aadan Maxad Case ee dal iyo dibadba jooga, aya ka talintooda shiraan ku qabanano magaalada Gabiley, degmada Gabiley, lagu soo shaacin doono. Qolada guddida qabanqaabadu ay soo shaacin doonto halka lagu shirin lagu qaban doono oo iyagu soo qorshayn doonaan. Ina maahe, annagu muddada ayaan ka shaacinanaan sheegaynaa shirkaasi la iskugu imanayo beelaha Bahabar Aadan meel kastay joogaan, dal iyo dibad, aya ka talinka Aadan Maxad Case. Waxa weeye bisha 12aad 21keega ayaa la iskugu imanayaa Gabiley, degmada amba gobolka Gabiley.
Halkan waxaan maanta ku joognaa labeentii beelaha Bahabar Aadan ee Maxaad Case iyo waxgaradkoogii, taasi oonu maanta aan ka tashanayno aaya ka tashiga beelaha Bahabar Aadan Maxaad Case, taasoo lagu qabanayo gobolka Gabiley. Aaya ka tashiga dal iyo dibad waxaan u sheegaynaa in lagu qabanayo gobolka Gabiley bisha 12aad 21keeda. Goobta lagu qabanayana guddida qorshaha qorshaynaysa ee hawsha loo xil saaro ayaa dib ka soo sheegi doonta goobta lagu qabanayo. Taasaanu sheegaynaa, waa in dal iyo dibad haddii gacmaha la ishaysta dhammaan uqaal, aqoon-yahan, dhalinyar, dhammaan gacmaha la haysata.
Aan maanta isku in Ilaahay halkeega soo dhigo iyaan Ilaahay weydiisanay. Waxaananu maanta doonaynaa, haddaannu beelweyntii Bahabar Aadannahay oonu waxgaradkii Bahabar Aadannahay, waxaannu doonaynaa bisha layubtaa 21keeda in Ilaahay ka dibadda joogiyo ka docda joogiyo ka meesha dheer joogaaba inay soo ajiibaan shirkaa oo halkeega la soo dhigo. Maanta waxaan doonaynaa dibad iyo doc, awood, dhaqaale, talo, arrin, adduun, maanta inaan jilbaha dhigno.
Guud ahaan meel kastoy joogto, dal iyo dibadba, qulquljoog iyo qolqoljoogba, waxaana kan gaadhsiinaynaa in si degsaha la iskugu yimaado bisha 12aad 21keega. Ninkii Bahabar Aadanee maqlayaaba au soo ajiibo codsigaasi, auna ku yimaado. Annagoo ah huqaashoodii ayaan shaacinay maanta.
Maanta halkan waxaan isugu nimid shir aanu ka tashanayno ka tashiga Aadan Bahabar Aadan, beelweynta Bahabar Aadan Maxad Case, aanu ku qabanayno bisha 12aad 21keega gobolka Gabiley ayaannu qabanqaabinaynaa. Dal iyo debadba wixii jooga in hau soo gaadho, nin walba ku soo qayb galo ayaan shaacin.
Waxaan iclaaminaynaa shirkii aayakatashiga beelaha Bahabar Aadan oo Gabiley ka dhici doona gobolka cagaaran ee Gabiley, muddada loo cayimay bisha 12aad 21keega. Waxaan halkan ka iclaaminaynaa inaan dal iyo dibad Bahabar Aadan ogeysiino meel kastoy joogto aayaha Bahabar Aadan Dal iyo dibadba inay ka soo qayb galaan.
Odayaashu bay ilcaamiyeen, waxaana ka ilcaaminanaa shirka Bahabar Aadan, beelaha Bahabar Aadan oo magaranaysa ka dhici doona gobolkan cagaaran ee Gabiley bisha 12aad 21keeda. Dal iyo dibad ba leedahay ka soo qayb gala.
Aniga oo aqle Haybe Cabdi Cigaa, beerweynta Bahabar Aadana nahay ee gobolka Gabiley kana tirsan gobolka cagaaran, halkan waxaan ka caddaynaynaa annagoo awqaashii iyo aqiladiiba dhan iyo waxgaradkii reerkaba dal iyo dibad waxaan u sheegaynaa inaannu ka cilaaminay shir aaya ka tashiga Bahabaraadana inaannu ku qaban doonno gobolka Gabiley.
Halkan waxaan ka sheegaynaa haddii aanu nahay beelaha Bahabar Aadan, shir aaya ka tashi ay ku qabsanayaan gobolka Gabiley bisha 12aad 21keega. Waxaannu u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaaba baanu kula hadlanaa dadka magacaa Aadan leh ee dibad iyo dalba jooga inay ka soo qayb galaan. Sidaa ayaan shaacinanaa, waxaana lagu qabanayaa gobolka Gabiley.
Dhammaan waxaan u sheegayaa markaa wixii dal iyo dibadda inay ka soo qayb galaan shirkaasi oo ay u dheganuglaadaan ayaan u sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Iclaaminayno annagoo uqaashii reerka ah oo aanu kala hadhin, haddii ilaahay ku lagu qabanayo bisha 12aad 21keega gobolka Gabiley.